Sannadkii 2020 xilligan oo kale, dalka Itoobiya waxa uu sii maquuranayay dagaallo u dhexeeya kooxda TPLF oo diidaneyd in laga xukumo Addis Ababa iyo ciidanka Itoobiya. Ilaa hadda dagaalkaas waxa uu yeeshay wejiyo kala duwan, waanu socdaa. Waxa u muuqataa in saamayntu ay ka gudubtay Itoobiyaanka dhexdooda wakhtigan, waxayna awood ku yeelanaya waddamo kala duwan oo loolankoodu hadda saaxadda dagaalka ee Itoobiya uu ka muuqanayo. TPLF bilowgii dhammaadkii 30 maalmood ayaa dib loogu celiyey buuraha. Qayb ka mida madaxyaweyntooda ayaa la dilay, qaarna waxa ay ku jiraan xabsiyada Addis Ababa. Balse soo laabashadoodii Maqale ayay ciidamada Itoobiyaanku ka soo baxeen, waxayna ka heshay TPLF nafis ay ku soo gaaraan deegaano ka mida kuwa Amxaarada iyo Canfarta oo ay maanta ka dagaalamayaan. Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka isbeddelkii ka dhacay, imaanshihii Joe Biden ayaa u soo waariday TPLF ifaalo aysan filayn oo ayna habiil lagu cadaadiyey inuu ka baxa Tigraay, sidaa oo kalena ay ku helaan taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Ha yeeshee filashada qayb ka mida ayaa guuldarraysatay, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd marinka weyn ee muhiimka ah inay qabsato TPLF. 20 maalmood gudahood markii ay TPLF qabsadeen Maqale, waxay bilaabeen duulaan cusub. Mase wajihiin Baadame iyo Xumeero toona, waxay xoogga saareen gobolka Raaya oo ay daris ka yihiin qowmiyadda aysan isjeclayn ee Amxaarada. Maalmahaasi Abiy Axmed waxa uu ku mashquulsanaa ka gudbidda inuu isdhaafiyo kelmadda kumeelgaarka ama kusime ayaa tahay. Dhowaan ayuu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee 5ta sano ee soo socota. Weli cadaadis xoog leh ayaa saaran oo uga imaanaya reer galbeedka. Warka cusub ee hadda yimid waa in dowladda Turkigu ay go'aamisay in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee halista badan ee Bayraktar TB2 ay u dirto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana ay ka iibsa dowladda Itoobiya. Waa tallaabo cusub oo wax weyn ka beddeli doonta masraxiyadda dagaalka. Masar oo ay ishayaan Itoobiya durba walwal iyo walaac ayay muujisay. Washington ayay u gudbisay erge ka dhana Turkiga. Waxa ay dalbatay in la joojiyo heshiiska Itoobiya lagu siinayo diyaaradaha aswada ee bilaaduuliyaha. Waxa ay sheegeen inay tahay mid muhiima in laga hortago. Tallaabadaas ayaana ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay. Diyaaraddani haddii ay tagto masraxiyadda dagaalka, waxa ay ka dhigan tahay guul weyn oo deg dega inay heli karaan ciidanka militariga Itoobiya. Sababtuna waa iyadoo horey loo soo tijaabiyey tayadeeda, oo ay ka mid tahay dagaalada ay ka qayb galeen, kii ka dhacay gudaha Suuriya ee Turkigu ay ku galeen, dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya oo ay burburisay saldhigyadii waaweynaa ee ay Ruushku lahaayeen iyo hubkii halista badnaa. Libiya waxyaabaha ay ka dhigtay ayaa ah kuwo weli fagaarayaasha caalamiga ay haysata. Diyaaraddan Bayraktar waxa ay weli saamayn culus ku leedahay guud ahaan caalamka. Waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ugu horreeya dhinaca daroonka iswada. Waa halis duulaanka si weyn u taqaana. Helitaanka xilligan ee Itoobiyana waxay uga dhignaan doontaa Abiy inuu soo afjaro kooxda TPLF. Sannadkii hore bishii Nofembar waxa uu taageero xagga duulimaadka hawada ah oo drona ka helay Imaaraadka Carabta, sida la rumaysan yahay. Laakiin imaanshihii Biden ee Aqalka Cad ayaa Imaaraadku ay cabsi ka qabeen in iyaga loo raacdo waxyaabaha ka dhacay gobolka Tigraay. Turkiga waxaa la aaminsan yahay inuusan inta badan u dhaga raaricin warka ka yimaada Washington, waana taas midda hadda walwalka badan gelisay Masaarida oo u sii hadlaysa kooxda TPLF. Iminka waxaa la rumaysan yahay in kooxda Tigraay iyo Masaaridu ay isku xirmeen. Sababta ugu weynna waa in labada dhinacba hadda cadowgoodu uu yahay Abiy Axmed. Xilli ayay ahaayeen kuwo iska soo hor jeeda, laakiin hadda danta ayaa midaysay. Warbixin gaara waxaynu kaga hadli doonnaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka ahada, saacadaha soo socda. Maxay tahay diyaaraddan Bayraktar? Maxaa looga cabsanayaa? Maxayse tahay waxyaabaha ay kaga wanaagsan tahay diyaaradaha kale ee daroonka ee dunida ka jira?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.